Guurka Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay subxaanahu wa tacaala sakiina iyo deganaasho. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxmah ina fii dalika laaayaati liqowmin yatafakkaruun. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Burburkii dowladii dhexe kadib waxaa sameysmay xarumo iyo hay-ado badan oo si isxilqaana ugu adeega bulshadooda, kuwaasoo ay ku diirsadeen dadkeenu. Xarunta horumarinta qoyska Guryasamo waxay ka mid tahay xarumaha uu istaagay inay gacan ka geystaan badbaadada iyo samata bixinta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysaska oo aan hore u haysan meel ay ka helaan ama ay ugu hagaagaan baahiyaha joogtada ah ee ay qabaan.
Ahdaafta ugu muhiimsan ee loo aasaasay xaruntanna waxay ahayd in burburka bulshadeena ee soo socday ee ka haystay dhanka qoysaska Soomaaliyeed inaanu istaagno ka dhalinyaro ahaan, anagoo aysan jirin cid gooni ah ee nagu riixeyso ama dana gaar aanan ka wadanin. In qoysaskeena haddaa u fiirsatid, inna waa isqabaanoo qabitaan magaca guudaa la iska qabaa, laakiin waxaa ka dhex jiro dalaaq caatifi wax la dhaho, oo habeenkii la isku soo hooyadaa, ilmahaasaa la kala dhalaa, danahaasaa la isku fiirsadaa, inta kalena waa iskaab way u badan yihiin.
Guryasamo, sida aad ogtihiinba, waxa ay u taagan tahay tababar, toosin, taakulayn, talo, tayeyn iyo intii tabara inay wax badan ka bedesho qoysaska Soomaaliyeed, oo aan jecelnahay in ay tusaale u noqdaan dhammaan qoysaska dunida oo dhan haddii Eebe karaal noqdo. Sida halkudhigeedu yahayna waa qoys dhis, qaran dhis, sababtoo haddii qoysas wanaagsan oo qurux badan oo jacayl iyo farxad iyo kala dambeyn, isisaamaxaad iyo wax badan ku dhisani ay noqdaan qoysaska Soomaaliyeed, runtii waxa ay u soo laabanayaan waa bulshada. Waayo waxaa la yidhaahdaa bulsho wanaagsanaata waxay ka imaatay qoysas isu tegay oo wanaagsanaada.
Guryasamo waxaa aas-aasay dhalinyaro Soomaaliyeed oo Allah uu dareensiiyey baahida dhabta ah ee ay qabaan bulshadooda ka burburtay dhinac walba oo nolosha ah iyo sida ugu fudud ee wax looga qaban karo dhibaatooyinkaas daashaday. Waxayna dhidibada u taageen sanadkii 2016-kii, iyadoo aysan jirin cid gaar ah oo si joogta ugu kaalmeysa howlahan muhiimka ah ee ay u istaageen. Waxaa jira saddex tiir oo waaweyn oo saldhig ay uga dhigeen dhalinyaradan Soomaaliyeed xarunta Guryasamo ee ka shaqeysa arrimaha qoyska, waxayna kala yihiin tababarada, talabixinta iyo taageerada qoysaska Soomaaliyeed ee dhisan iyo kuwa dhismi doona mustaqbalka intaba.
Tababarka guurka in laysku tababara ahmiyaduu leeyahay. Waxaan idhi cid kasta oo shaqo qaabilsan tababar bay leedahay. Ciidamadu tababar bay leeyihiin, shaqaaluhu tababar bay leeyihiin, siyaasaddu tababar bay leedahay, macallimiintu tababar bay leeyihiin, ardadu tababar bay leedahay. Guurkuna inuu agoo noqdo ma aha, waa isagana in la tababaraa dadka gelaya. Waxaan isla waafaqsanahay marka inay muhiim tahay qof kasta oo qaabilaya inuu dhigo bulkeeti ama labino uu rabo inuu jiilalka dambe saaro dusheeda. Waa qasab inuu labinada u diyaariyo ama bulkeetigaa sidii kuwa dambe u saari lahaa. Waxaana ka mid ah waxyaalahaas tababarka hadda aan rabno inaan isla wadaagno.
Tarbiyada caruurta la tarbiyeeyo tiirarka ay ku taagan tahay waxaa waaye tiirka ugu muhiimsan ee asaga hadduu hallaabo, asaga hadduu jabo, tarbiyadii yacni inteeda badan ee jabayso oo hallaabayso. Waa tiir la yidhaahdo alcilaaqatu bayna alwaalid waalabnaa, xiriirka u dhexeeya waalidiinta iyo caruurta. Haddii xiriirkaas waalidiinta iyo carruurta u dhexeeya uu hallaabo ama uu dumo, taas macnaheed waxaa weeyaan tarbiyadiina way duntay waay.
Howlaha muhiimka ee Guryasamo Alla waafajiye waxaa ka mid ah inay guur wadareed iyo shaqo abuur wada socdo u sameeyaan sanad walba dhalinyarada naafada, iyadoona ay kala kaashadaan qeybo ka mid ah shirkadaha wadanka. Waxaana qorshuhu yahay in kuwa lixaadkooda qabana laga qayb qaato kaalmeynta guurkooda, maadaama bulshadeenu aysan helin dowlad xoog badan oo inta badan daboosha baahiyaha ay qabaan.
Sacabku ma dhammaado, soo dhoweyntu ma dhammaato. Suurad wacantii hablaha, sogootin quruxda badan iyo safka saf baa loo soo dhoweynayaa. Khadiijooy, qumanay, qaali qiimo badanay, haldoorey, dadnimo wacanay, bulsho jacaylay, hooyanimo u diyaarsan, alloo ubad xalaala adiga iyo saygaaga Cabdilcasiis.
Ikraam Xaaji Cali Amiin, soo dhawow. Waxaan soo dhaweynaynaa Maxamed Wardi.
Iyo Ikraam Xaaji Cali Amiin. Hambalyo, hambalyo, waan bogaadinayaa, waan hambalyaynayaa arooska isbarbar socda. Xasha Ikraam wale waa sara joog halgelinay qurux ku dhammaatay. Hambalyo, hambalyo, maasha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Anna waxaan qayb ka ahay oo barnaamijkan markii saan oo kale soo gaaro, saakaan halkaan joognay shantan qoys sheekhii meherinaya ayaan ahay. Marka waxaan u qaabilsanaya Guryasamo wixii ku saabsan meherinta iyo qoysaska dhisidooda iyo isu nikaaxintooda ayaan qaybtaasaan u qaabilsanahay oo aan samaynay saaka. Waxaan u hambalyeynaya marka on mabruuq leeyahay shantan dhallinyarada, shantan qoys, 10kan dhallinyarada ah oo wiilal iyo gabdhaha oo iscalmaday oo runtii farxadda intaan waddada isu keentay. Barnaamijkan guurwadareedka runtii waa barnaamij inagu cusub. Sanadkii hore ayaan bilownay, sidaan oo kale shan qoys ayaan dhisnay. Hadda waxaa inala jooga qaar ka mid ah shantii sanadkii hore oo aabbayaal noqdeen. Kuwa maanta joogana siday aabbo ku noqon lahaayeen iyo hooyooyin ayaan u diyaarinaynaa. Marka waxa la maalgeliyo waxaa ugu fiican bini aadamka. Kharashka baxaaya ee xafladda lagu qabanaayo, ilmaha ka imaanaya haddii hala qiimeeyo oo la yidhaahdo meeqa ayay goynayaan ama noqonayaan, adduunka oo dhan wax la siisanayo ma aha. Marka bini aadamka shaqayntiisa, hooshiisa waa waxaad u qiimo badan.
Run ahaantii waxaan go'aansaday barnaamijkan inaan ka qayb qaato oo insha Allahu tacaala muxaadaraadka dhiirigelinta dadka muxsiniinta ah oo talooyin aan siiyo, aan ku booriyo inay barnaamijkan ay dardar geliyaan, oo hadda meesha uu shanta lamaanuhu uu ka yahay aanu gaari doonno insha Allahu 10 iyo 20 iyo 30, iyagoo guurwadareedku uu noo gaari doono biidni illaahi tacaala. Runtii aniga xagga maaragtaahay yacni dhiirigelinta barnaamijka sadaqaadka iyo masaajidda oo la dhiso ayaa bulshada in badan iigu tiqiinay, laakiin waxaan rabaa juhdigaygii inaan wax badan usoo leexiyo dhinaca dhisidda lamaanaha is aroosaya, inaan hadda kabacdi wax ka dhiso insha Allahu tacaala, sababtoo ah waxaan u arkayaa inuu ka ajir badan yahay mooye inuusan ka ajir yarayn ubad soo koraya dalka iyo diinta iyo ummaddaba wax tari doona sida ay maaragtaa ku dhalan lahaayeen oo laga shaqeeyo. Kama ajir yara qarashka iyo lacagta lagu bixinayo masaajidda lagu dhisayo oo la gelinayo.
Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan ganacsatadu inay mowduucan taageeraan. Waa mowduuc lagu barakoobahayo, waa mowduuc Ilaahi subxaana wa tacaala dhibaatada noogu qaadahayo, waa mowduuc adduun iyo aakhira waxaan raadinayno aan ku gaari karno weeye. Marka in xalaasha la quuto oo dadka wanaagga raba xalaasha loo fududeeyo oo xaaraanta iyo fuxshiga la iska ilaaliyo, diinteena amraysa. Haddii aan sidaan la yeelin oo xalaasha aan la fududayn oo xalaasha aan isku kaalmaysanin, waxyaala aan fiicnayn ayaa la aadayaa oo diinteenna iyo dhaqankeennaba aan ku wanaagsanayn.
Meelahan oo kale waa amaakinta in khayraadka loogu soo tartamo ay tahay, waa amaakinta in maaragtay lagu tartamo, lagu soo tartamo ay tahay. Dadka Ilaahay hantida siiyow, meelahan oo kale ku bixiya. Arrintaasna maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadigeynaa.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, baaraka Allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakum fi lkhayr. Guurkiina guur khayr qaba, gurigiina guri lagu nabay guul uu ka yeel ayaan leenahay. Ilaahay isku kiin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation. Dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Sharaf iyo guul ayay ii tahay inaan maanta madashaan barakaysan aan ku sugnaado oon goobjoogo ka ahaado. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiyeyna Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Qoysaskan Soomaaliyad oo dhismayna runtii waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan qoysaskii barakooba. Qoys la dhiso waa waxa ugu ajarka badan ama ugu fadli badan ee qof sameeyo. Waxaana inta ku qoranaa arkaya qoys dhis waa qaran dhis. Waa run in qoys la dhiso waa qaran oo la dhisay.
Aniga Anigu sidii hore lagu sheegay waxaan ka mid ahaa tiimkan ka horreeyey ee lagu bilaabay barnaamijkan Guryasamo. Shantii qoys ee ugu horreeyey baan qayb ka ahaa. Barnaamijkan markii u horreysay ee la bilaabahayey, runtii fahankiisu aad buu noogu adkaaday. Dood badan iyo wadahadal badan kadib waxaan ku qanacnay inuu yahay barnaamij soo dhoweyn iyo sharaf leh oo mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan u mahadcelinayaa mataqaanaa Guryasamo tiimka oo ugu horeeya Sheekh Cabdixayi iyo Ustaad Geedi. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa shirkadda taabagelisay barnaamijkan ee Hormuud Salaam Foundation oo runtii aad bulshada Soomaaliyeed u gacan qabata. Marka shaqadan Guryasamo ay qabatay, ninkii dhalanteed moodaya, waa arrin dhab ah oo mataqaanaa lagu baraaray. Dadka ku baraarayna anigaa ka mid ah. Aad baan ii salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wadooyinka ugu muhiimsan ee Ilaahay loogu dhowaado inay tahay kaalmada dadka dhibaataysan ee fuqarada ah ama masaakiinta ah ama liita ama subxaanahu watacaala Ilaahay uu ka dhigay dad yani baahi gaara qaba, sida indhoolayaasha oo kale, dadka naafada oo kale. Marka barnaamijkan Gurisamo aad iyo aad baan horta usoo dhaweyneynaa uguna faraxsannahay. Shaqada ay qabteenna waa shaqo aad iyo aad wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Waxaanan oran karnaa inay tusaale u yihiin in badan dadkeenu ay ku daydaan.
Annaga aan isku naxariisana, Alla subxaana watacaala wuuna naxariisanaa. Aadaan ugu mahadcelinaa cid walboo ka gacan ka geysatay, gaar ahaan Guryasamo oo wiilo dhalinyaro ah mustaqbalka inay dhistaan dhalinyaro kale u istaagay iyagoon waxba aan haysanin, maanta ay marayaan sanadkii labaad intaasoo qofood inay maanta mustaqbal u sameeyeen, carruur Soomaaliyeed ku dhisantay, wax badan ay kusoo kordhiyeen.
Waxaan marka ugu horeysa aan u mahad celinaynaa mu'asasada Guryasamo oo runtii ayaga oo isxilqaamay, cid u dirsatayna jirin hawshaas, gartay inay mashruucan u istaagaan, oo runtii sanadkii horena ay qoysas Soomaaliyeed yagleelay oo dhisay, sanadkanna ay yihiin sanadkii labaad. Waxaan rajaynaynaa inay bal hawshaas ay annaga ay faradul kifaayaha oo kale ah inay meeshaas ka sii wadaan oo ay siina badiyaan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay fursaddan qaaliga ah iyo nasiibkan Ilaahay noo siiyey inaan carruurteenna kula ciidno caruuskooda iyo farxaddooda. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay ee isku soo dubariday barnaamijkan ee soo gaarsiisay maanta.
Runtii fikirkan waa fikir naajixa oo aada u najaxay Guryasamo, iyo waxaan leeyahay bahdeeda oo yacni fariska oo aanan meesha ka muuqan ee la yidhaahdo yacni Geedi iyo saaxiibbadiis Sheekh Cabdilxayi iyo Muuse Axmed iyo dadkii afkaartan kowga bilaabay ee yidhi aan bilowno, oo sanadkii horena sameeyey, maantana sameeyey. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Dhammaan dadkii qayb ka qaatay oo ugu horeyso Hormuud and Salaam Foundation, Ilaahay oo wax fara badanna qabatay, dalkan ka qabatay, Ilaahay ha barakeeyo juhuuddoodana, Allah barakeeyo.
Waa markii ugu weyneed xafladaha aan ka qayb galno tii ugu munaasabneed ee tahay in ay tahay fikirkan fikir ka yimid dad Soomaaliyeed, khaasatan culamadiinka Guryasamo, ee isla markaana dad Soomaaliyeed ay maalgeliyaan. Waa waxaa is leeyahay wax aada loogu faani karo oo munaasabad ugu qiimo badan ee ku noqon karto munaasabaddan. Taa ayaa noo muujinaysa. Marka aadaan ugu faraxsannahay inaan aragno fikir Soomaaliyeed, talo Soomaaliyeed iyo taag Soomaaliyeed oo lagu hirgeliyo inaan maanta halkaan u joogno. Aadaan u soo dhaweynaynaa.
Waxaa sidoo kale jira saddex qodob oo kale oo hoos taga tiirarka aan soo sheegnay oo kale ah wacyigelinta, cilmi baarista iyo qabashada doodo cilmiyeysan oo ku saabsan arrimaha qoyska.
Waxaan rabaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maaragtay dhiirigelinta iyo bulshada wax uqabadkeeda inaan iraahdo waa mahadsantihiin. Gacmo wada jir ay wax ku qabtaan. Dowlad ama maaragtay xukuumad keligeed wax ma qaban karto shacabka Soomaaliyeed haddaysan isxilqaamin.
Aysan istaagin oo ayaga bulshadooda inay u adeegaan oo maaragtay ay u shaqeeyaan aysan go'aansanin, wax noo hagaagaya ma lahan. Mutadawacnimada dadka ku shaqeeya ama yaqaana ama fahansan ama diyaarka u ah inay ku shaqeeyaan hadday nugu yar yihiin, wax horumarkeena wuu yaraanayaa. Wax kasta haddii oo lagu xiro in wax laga helo oo ay maaragtay way hor istaagaysaa, way adkaanaysaa in shaqo la wada qabsado, in bulshada loo shaqeeyo. Haddii wax kasta dhaqaalo lagu xiro ama maxaan ku badiilaho oon ku helayaa la dhaho, way adkaanaysaa. Saad bulshada u garab taagantihiin reer Guryasamo, oo dhanka ugu wanaagsan oo la rabo bulsho in laga kobciyo waa dhanka qoyska. Haddii qoys wanaagsan oo akhlaaqiyan dhinsan oo diiniyan dhinsan oo waxbartay la helo, waddankan wuu toosaya. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, shaqadaa haysiin waa idin ogyahnahay, waa in maaragtay garab taaganna, Allah idin fududeeyo.
In cunuga markuu barbaarayo ee uu yar yahay in nolosha adag la baro. Sababta maxaa ambiyada Ilaahay loogu diri jiray baadiyaha? Laba sababooday ahayd: inay jafaaful xayaa, nolosha adag inay bartaan, oo ari nabiya ari soo raacin ma jiruu dhahay nabiga sal Allahu alay wasalam. Nolosha adag inay bartaan iyo luqadooda inay saxmato.
Runtii anigu waxaan ka mid ahay waalidka loo yeero oo in wax loo sheego oo loogu yeeray. Marka waxaa naloo sheegana way nagu filan yihiin, haddaan nahay waalid iyo haddaan nahay waxgarad iyo haddaan nahay magac kasta aan ku fadhino meesha. Waddankii oo dhan waa burburay, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo bulshada iyo meelba waa laga jabay. Aaday u mahadsan yihiin walaalaheena Guryasamo dadaalka ay sameeyeen oo weliba ay ka muuqato damiirka islaamnimo, waa uga mahad celihaynaa. Laakiin intaan keliyu naguma filna. Waxaan rabnaa barnaamijkan oo kaleeto in la joogteeyo.
Waxaan ka akhriyey buug la yidhaahdo Zawajatnii Zawjatii, oo af Carabi ku qoran, oo macnihiisu iyo xaaskayga ii guurisay yaa macnihiisa uu yahay buugga magaciisa. Wuxuu ka hadlayay qiso Khaliijka ka dhacday. Gabdhihii inta weynaadeen, gabarh kasta marka la soo doono lagu xiro dhaqaale iyo maxaan ku dhahaa iyo dahab aan xad lahayn. Gabadhii markay weynaatay ayay waalidkeeday habaartay. Maxay leedahay? Sidii guurka uu iga xarimay jannada Allah waa xarimo, saasay leedahay. Sababtoo ah nin kastoo u soo banbaxa oo soo doona uu ka hor istaagaaye, wuu u diidaayay, intaas keen gorgortan.
Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo barnaamijkan daafurka lagu daafurayo juska Camaha ee la soo turjumay, uu soo turjumay walaalkeen Maxamed Xirsi Guuleed, oo runtii aada loogu baahnaa, wax badanne aada u iftiiminayo.
Gabdhow, waxaa maanta dhan inta maqlay dhallinyaro dhehayso waxaan rabnaa inaan ku dayanno binti xulitaanka zawjkay ay fiicnaysiisato markii hore. Waa ku jeclahay iyo anaa kaa hela nin kuma guursan. Ma fahanteen? Indhahaygaa aan kaa jeclahay, biyahan kaa dhex arkaa, wax ma ku aroosin. Buuggeeday ku qoreeday inay taqaanay habaryarteed gurigeeda oo imaa jiray. Waxaa taqaan guuri, waxaa taqaanay dhalaane.
Hooyooyinka waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo guurka gabdhihiinna fududeeya, hoteeladana ka daaya, guriga baraka badan. Arrintaa guryaha lagu soo celiyo waa dardaaran muhim ah. Hadday dhacdo hoteel in la tago, hooyada gabadha dhashay waa inay kala dagaalantaa gabadheeda inay waxa weeyaan inta la soo qaawiyo sidaas iyo sidaa ay isku ruuxdo, heesaha noocaasi meesha ay ka dhacaan waa inay kala dagaalantaa.
Maadaama Ilaahay inuuna abuurtay oo kitaabka uu noo soo dejinay kaa uu yahay aan fahamsannahay, qof walba waxaa waajib ku ah kitaabka inuu fahmo, si uu u fahmo siduu Ilaahay ula dhaqmi lahaa subxaanahu wa tacaala, xuquuqda uu Ilaahay u gudan lahaa, si uu u fahmo bulshada uu la nool yahay oo qoyska uu ku dhex nool yahay ay ka mid tahay siduu ula noolaan lahaa ee ugu wanaagsan, siduu u fahmi lahaa, siduu u fahmi lahaa dhirta iyo xayawaanaadka, siduu u fahmi lahaa maaragtay dadka iyo dunyada iyo dugaagta. Qur'aanka Ilaahay intaasoo dhan buu ka hadlay, wuxuu dhaafaya male.
Ugu dambeyn, waxay dhalinyarada niyadda fiican leh naftooda u huray ka shaqaynta danaha guud ee ummadooda ugu baaqayaan oo ka codsanayaan madaxda dowladda, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeedba inay gacan weyn ka geystaan howlaha muhiimka ah ee Guryasamo u hayso bulshada, kuna baraarugaan baahida dhabta ah ee loo qabo in dadka laga dhiso dhinaca arrimaha qoyska oo culeyska iyo caqabada ugu weyn ay ka jirto.
Guryasamo horumarinta qoyska. Qoys dhis waa qaran dhis.